Kooma gala, kamarad baa indhihiisa ku jirtaa. Gulubideenaasi waa kamarad. Gulubidaasi waxay sii sawirtaa hadduu qofku kooma galo. Qofkii
Qof la dilay walaal kama inaan hadlayna, kasoo noqo halkaasoo ninku wuu nool yaho, waa caadi, waa qof dhaawac ah, wuu joogaa, wuu miyirkiisuna wuu joogaa, wuu miyir qabaa. Qof la dilay kama inaan sheekaysan.
Hadda ma joogo intaan isaga la waraysan. Waxaa jirta
Waa ku salaama, Yaasiino.
Waa ka qaaday haa.
Walaal, waxaa jirta horta marka koowaad taasi waa taasoo arrinta baadhistu, yacnigii dadkan Jarmalka iyagii baaba ciidanaba de, oo ciidankii marka lagu dhaha qofkani de waa Jarmal, waa qof ciidana weeyaan. Marka koowaad iskuulkaagii, arrimahaagii, waxaagii, noloshaadii the first time. Tan labaad, muddo ka bacdi maxkamaddu markiiba ma soo degdegto. Qofku hadduuba mindi qaatayna waa 5 sanoo xadhiga oo mindidaas ku caddaato oo uu yacnigii adeegsado.
Maqaldanto, gabadhaas waxay tiri Yacquub dad badan baa dilay, Jarmalku ma soo heli karaan.
Walaal, waa gruuba gangis, waa group waxa la odhan karaya waa gruuba gangis.
Jarmalku, eeg, Jarmalka waxaa la leeyahay.
Ma odhan. Liibaan, oo hadalkayga khaldin. Waxaan ku idhi meesha lagu dilay bay ku xidhan tahay. Anagu dad xalfada lagu dilay oo nabare la gaadhsiiyaan cidna loo soo qaban baan arag. Muhiimaddu waa in goobta lagugu dilay. Mindiduna ma aha mindi jirta. Markiiba wiilku waa ka sheekaynay orda soo daawada, waa ka adduunka dhex maray wax mindi la yiraahdo meesha.
Hayo. Walaal, walaal, i dhegayso. Horta ninkan xaquuq buu yeelanayaa, maxkamad baa xaqiisa usoo ridaysa. Waxa la yidhaha lawyer iyo Rechtsanwaltina wuu yeelanayaa. Ninkan marka dhakhtarka la geeyo, horta meeshii lagu dilay marka la yimaado, waa ninkan kugu uri ciidan criminal la yidhaayo dadka akiya labaa imanaya, raggaasaa baadhaya eriyadaa wixii yaalla. Qofkan cisbitaalkaa loo wareejinaya, nabaradiisu intay laaleeg yihiin ayaa la eegaya, waa la qoraya. Isla dirigta saacadaasaa maxkamadda loo gudbinaya nabaradaasi intay leegyihiin. Qofkii dilay xitaa hadduu dul taagayna cid xidhaysaa ma jirto. Yacnigii kiiska xidhitaanku wuxuu imanayaa markay maxkamadii soo dhacdo, markuu qofkani uu samaysto lawyer, markuu kana lawyeradii u hadlayay u hadlaan, de arrintiina markhaatiyadii booliskii iyo wixii xilligaa saacaddaa qofkan halkan ka qaaday meeshii dhaawacu ku gaadhay, kuwaasaa ilaa xitaa maxkamadda kuu raacaya. Oo maxkamaddii marka lagu leeyahy waa Rechtsanwalt, waxa weeyaan waa fahmi kartaa de, waa booliskii iyo Rechtsanwaltigii, ma fahantay? Oo markaa arrin de sidaasaa kiiskii lagu baadhaya.
Markaa maxkamaddu markay dhacdo
Qofkii waxa la xidhayaa markaa lagu caddeeyo inuu qofkan dee mindidii isagu adeegsaduu ku dilay, sababtii uu dilay baa la baadhaya. Qofkan xitaa wuxuu leeyahay dee dad waxaad samaysanaysaa dee lawyer. Lawyerkaagaas hadduu lawyer wanaagsan noqdo oo ku caawinayo, dee aad isku mowqif tihiin, xilligaana qaadiga maxkamadda fadhiyaana dee uu qaadi ku aan waxaan aaminsanay ninka mindida lala dhacay imika xuquuqdiisii uu helayaa haddii nabaradaasi ay madaxa ka soo gaadheen oo kale, tusaale ahaan meelaha ay kaga dhaceen oo kale. Daclana ha u fududeeyaan leenay maxkamadda.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal Marwo aan siinaya. Marwo, arrinta Ingiriiska waxaad sheegtay arrintaasu inay adag tahay. Bal waxaad Jarmalka haddii qofka midi, Ingiriiska qofka haddii midi lagu qabto, imise sano ayuu xarig prison noqon karaa oo la xiri karaa?
Ilmo yaryar baa iga ag buuqaye. Mawlidow.
Ama sidee lagu ogaan karaa? Ma garanaysaay, waxaa la yidhi group imika Yacquub group baa lagu dilay, habeen bay ahayd. Sidee Ingiriisku matalo kale ay usoo saaraan dadka groupka lagu dilo ee meel loo galo madowa? Sidee loo soo saari karaa? Kamarada lagama arki karo. Sidee qofkii loo soo helaya?
Mawlidow, Ingiriisku waa meesha ugu kaamiradaha badan Yurub. Hadda gurigan anigu aan Dhegaysto, gurigan anigu deganahay afarta koone ee laga soo gala ee wadada ku beegan afartaba kaamiradaa ku xiran oo is egaya.
Wadada ku xidhanta marka wadooyinka ku xidhantay, sax.
Wadada haddaad laba goor kusoo noqnoqotid ama afar goor kusoo noqnoqotid, already booliiskii oo socdaa kuu imanaya. May fahamtay? Haddii aniga iyo qof aan qasaalada wax lagu dhaqayo, dadku ay dharka ku dhaqadaan, kaamiradaa ku xiran. Haddii laba qofood ay isku afdhaafaan, iscayaan, isla in the minute waxaa taagan booliisku, waa taagan yahay. Luuq kasta ee la galayo, haddii meel mugdi xataa lagugu qabto oo lagugu dilayo, kaamirad baa ku xiran. Ingiriisku waa meesha ugu kaamirada badan. Tan kale oo labaad, weligaa ma maqashay dad Ingiriiska joogoo lagu leeyahay beertay isku dileenoo ilmihii iyo ayagoo ilmihii ku riixaya baalka baabuurka lagu riixaya, ayagoo ku riixaya baagaga isku ballansanaya? Weli Ingiriiska ayadoo laga sheegayo ma arag.
Walaa Jarmalkaba Xamda Kalgacal iyo hablo badan oo isku dilay waad aragteen. Nanta Mabsuud la idhaa iminka TikTokta la wadwaday iyo arrimaha hablaha bisadaha ah ee islaayo miyaydaan arag?
Dhageyso. Weli ma aragtay Ingiriiska ummado isku fafakanaya? Weli ma ka aragta adigu?
Ma la dhaqaaqi karo, qof dhaqaaqi kara male. Okay, Jarmalku dadkan beerta isku ballansanaya eela halkaasaan ku haddeer mid waxaan arkaya lahayd heblaaya 2 habeen baan xaafadaada joogaa, ilmahaygina waa wataa, meel hebel isugu keen. Waxaan aragnaa dad iscayrsanaya oo isdilayo cawaan ah. Caalamka meel ay ka jirto male. Sweden maalmo dhoweed baa laga sheegaya, Norway ma qabto, oo maxay ay tonay, Denmark ma qabto, oo Yurub ma qabaan.
Wala waa markii saddexaad ee dagaalamo, quruxay, markii saddexaad ee aan dagaalamo weeyaan. Ku soco.
Ma i fahamtay?
Weliibna waana weliba.
Koosgareeye, maxaa koosgareeye? Jarmalkaanu ummadan xawayaanka ah ee isku timid oo ilmihii gabdhihii ilmaha riixayay halkaana hadday isku xamili waayaan oo ayada isku xamili waayaan, maa ku kala dareeraan? Ayagiibaa isku dhaaranaya.
Ilmasinta ku sidaa isha layga dakray macalaa.
Line maxay dowladdu u soo saari weysay dadkan asylumka ah in ay sharci ay u sameeyaan oo kala xadeeya? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa dadkaanu isku dilaya xawayaanka ahoo ka yimid wadankii oo wada faylansaga ahoo titaaniga ahoo laysku keena meesha? Waa maxay? Waxaa Meel mugdi
Ina ku socow. Gabadh weyn baa tahay.
Dhagayso, hebel baa meel mugdiya lagu dilaa.
Caayinaha ku socota un waxa la isku dilaya waa la ogaanaya, waa la weydiiyaa qofka ah yayna caayina, laakiin ha ku socoto sheekada.
Yurub la iskuma dili karo, Yurub la iskuma dili karo. Waxaan u nimid kulligeen, waxaan ka soo cararnay dhibaataan ka soo cararnay. Nin dhibaato ka soo cararay inuu dagaal gala ma ahan. Okay.
Horta inagu waxaan ka hadlaynaa sharcigan ka hadlaynaa. Waa la isdili karaa iyo la isma dili karo toona ma odhan, laakiin sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu waa caynkee?